Ilaalinta xayawaanada duurjoogta waa dhaqan iyo xeerar loogu talagalay in lagu badbaadiyo duurjoogta iyo keymaha ay ku nool yihiin si looga hortago inay dabar go'aan, waxaana lagu sheegaa inay qayb ay ka tahay duurjoogta bilicda quruxda deegaanka. Deegaanka Ceel Lamaan ee gobolka Sanaag muddo laga joogo 3 sano waxay maxkamad ku xukuntay xabsi iyo lacag ganaaxa mid ka mid ah dadka deegaanka kadib markii uu xabadu ku riday xayawaanka doofaarka oo xilligaasi ka cunay bal, balse maanta waxa uu ka mid yahay dadka uu istaagay ilaalinta duurjoogta gobolka Sanaag.
Waa ku faraxsannahay inaanu deegaanka ilaalino ama duurjoogta, sababtoo anigu dee reer miyi baa lahaa. Xabad baan ku riday doofaar bal laga laastay. Somaliland waa igu xidhay oo waxaa laygu yidhi, "Xagee baad ka keentay sharciga aad ku riday?" War dee balku iga cunay baan inaad deequ yar iska ridaa, laakiin xayawaanka Somaliland Ilaahay baa leh, isaga laftiisa Ilaahay kugu daray dee. Marka haddaan nahay deegaanka Ceel Lamaan, waxaan xidhnaa 3 bilood, laygu ganaaxay malyan laanana waa lay ganaaxay. Haddeer markii aan arkay dhooshaa ka qosla watan idin qaydiyey. Doofaarkii berigii ay igu xidhay Somaliland baa dhubuqi tiri dee. Haddana waxay tahay deegaanka Ceel Lamaan haddaanu nahay waa ilaalinaynaa duurjoogta sida deerada, sagaarada, xayawaanka nooc kastaba ha u ahaado. Ciddii dhibaataynaysana dee maamulahan u soo gudbinayna.
Dhibaatada ay la kulmaan duurjoogta ayaa waxaa ka mid ah ugaarsiga, isticmaalka kaymaha, xaalufinta dhirta iyo weliba arrimo kale. Balse hadda waxaa soconaya dadaallo lagu wacyigelinayo dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeralayda si ay u badbaadiyaan duurjoogta, taas oo ay garwadeen ay ka tahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, sida uu shaaca uu ka qaaday Cabdinaasir Xuseen Saciida.
Sugannahay deegaanka Ceellamaan oo aanu ka wadno wacyigelintii aanu gobollada ka wadnay. Runtii dadkan deegaanku waa dad deegaanka oo isxilqaamay, duurjoogtooda iyo deegaankoodaba ilaashaday. Sanad ka hor baanu nimi annaga iyo waxa weeye gobolku oo runtii maamuluhu maanta safarkayga nagu helinayo. Runtii waxaanu bulshada deegaanka u sheegaynaa duurjoogtu waa khayraadkeenna, Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay baa inagu eegaya. Xoolaheennay ka mid yihiin. Xoolana waa xoolaha xerada inooga dareera, xoolana waa xoolaha xerooyinkeenna kale iska bannaan noogu jira. Marka xeradun bayna inooga dareerin, xoolaheennay ka mid yihiin. Marka waa khayraadkeennii. Haddii aynu waxa weeye ilaalino, aynu xanaanayno, dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay in waxa weeye dee jannada lagu gelayo, oo waxa weeye dee gabadh ay wax siisay inay dee waxa weeye janno ku gashay.
Somaliland ayaa waxaa ka mamnuuca ugaarsiga, dilista iyo weliba waxyeelaynta nuuc kasta oo ka mida duurjoogta, sida uu qabo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, waxaana duurjoogtu ay soo jiidataa dalxiisayaasha.